بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha sharafta le, meel kastaa joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan wax yar iska xasuusino ama aanu ku baraarugno macnaha ay leedahay Aayatul Kursigi. Aayatul Kursiga, walaalayaal, sidaad ogtihiin, waa aayadda ugu weyn kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isla markaana qofka akhriya uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xijaabaya balaayooyinka iyo dhibaatooyinka, insha Allahu tacaala, oo qofkii si ikhlaas iyo niyad ku akhriya. In badan waanu akhrinaa, laakiin weli ma isweydiisay macnaheeda? Waxaad kaloo ogtihiin, walaalayaal, qof kastoo akhriya salaadaha waajibka ah gadaashooda, salaad kasta oo waajiba gadaasheeda, markay salaadu ka baxo akhriya, isagoo yaqiinsan hadalka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo macnaha ay leedahay aayaddan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u ballan qaaday inuu jannada gelin doono oo uun jannada ay ka xigto geerida. Bal aanu isla eegna macnaha aayaddan. Runtii aayad aada u weyn weeye. Macnaheeda markaad dhadhamisidna waxaad dareemaysaa in aad ku dadaali doontid, insha Allahu tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: Allahu alle, laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro asaga ma ogiye. Alxayu waa alla nool weeye. Alqayuumu waa alla maamulo weeye. Macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alla nool, isla markaana maamula. Laa ta'khuduhu, ma qabato. Maadaamuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaamil yahay oo uu addoommadiisa maamulo, laa ta'khuduhu, ma qabato, sinatun, lulmo. Lulmada waxaa la yidhaahdaa qofka markuu daalan yahay intuusan si fiican u seexanin inuu in yar yara gamco ama indhahaas u qabsado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka hufan yahay oo wax lulmaa ma qabato. Iska badaa inay qabatee, laa ta'khuduhu sinatun, alla lulmo ma qabato, walaa nawmun, hurdana ma qabato. Hadda lulmo hadday qaban weysay, hurdana warkeedaba ha sheegin weeye. Subxaana Allah. Lahu, alla wuxuu leeyahay, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, waxa cirka ahaaday iyo waxa dhulka ahaaday. Marka Ilaahay awooddiisa saasay tahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: man da aladii, keebaa ku dhaca, yashfacu, inuu shafeeco qaado, cindahu, Ilaahay agtiisa, ilaa biidnihi, ogolaasho asagoon Allah ka haysanin. Qofkee Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa ka shafaaca qaadi kara? Waa qofna weeye. Subxaanahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu ku sifoobay sifooyinkaas kamaalka ah, haddana wuxuu leeyahay: yaclamu, alla wuu og yahay, maa wixii ahaaday, bayna aydiihim, hortooda, oo khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa hortooda ahaaday, iyo wamaa khalfahum, waxa gadaashooda ahaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay. Oo macnaheeda waxa weeye Ilaahay addoommadiisa wuu ka warhayaa weeye. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi, cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ma koobi karaan, qof koobi karaa ma jiro, ilaa bimaa shaaa, ilaa Ilaahay wuxuu doona ma ogiye. Ilaahay wuxuu doona ayuu dadka ogeysiiyaa oo addoommadiisa ogeysiiyaa, laakiin qof cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala koobi karaa ma jiro. Wasica kursiyuhu, kursiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waasiciyey assamaawaat, cirkii, iyo walardi, dhulka. Kursiga, walaalayaal, waa khalqi aada u weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Kursiga iyo carshigana way kala duwan yihiin. Kursiga marka carshiga loo fiiriyo, kursiga wuxuu noqonayaa wax yar yar yar, wuxuu noqonayaa bir yar oo lagu tuuray dhulka dhexdiisa. Subxaana Allah. Carshiga Ilaahay aad ayuu weyn yahay, kursigana waa kursi weyn weeye. Subxaana Allah. Walaa ya-uuduhu xifduhumaa, Ilaahay dhib kuma hayso, wuu awoodaa inuu xifdiyo dhulka iyo cirka iyo wax ahaaday iyo wax walbaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu waadaa. Wa huwa alle alcaliyu, waa mid kor ahaada weeye, alcadiimu, weyn. Subxaana Allah. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu balaayo dhan naga hayo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sakhiro inaanu ka faa'iidaysano raxmadiisa iyo fursooyinkuna siiyey. Sidaan soo sheegnay, walaalayaal, uu Nabi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam noo sheegay, qofkii daa'ima salaad kasta oo waajib ah aayadahan inuu akhriyo, aayaddan inuu akhriyo, waana aayadda kitaabka Ilaahay ugu weyne, jannada waxaa ka xigta inuu dhinto. Haddaba qof kastoo muslina, yaqiinta ayaa muhiima, ku dadaal inaad yaqiinisid oo aad si dhaba u akhrisid. Laakiin hadday caado ku noqoto oo aadan ogeyn waxaad akhrinaysid oo aadan ku tadabburaynin ama aadan ka fikirin waxaad akhrinaysid, waxaa laga yaabaa inuu ajir badan ku dhaafo. Qur'aanka oo lagu tadabburo iyo aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala lagu tadabburo ajir dheeraad ayay leeyihiin. Oo walaalkii Naasir Cadceed oo idin leh, ducadiina waa ii muhiim, sidaan markasta inagu soo duceeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin naxariista meel kastaa joogtaan. Xasuusnaada inaad like saartaan pagekeena, isla markaana asxaabtiina ku marti qaadaan. Xasuusnaada, YouTube waxaad ka heli doontaan videoyadiina dhaafay.
Isagana subscribe noo saara. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.